Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin. Waa mar kaliya muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay casharadii Ingilishka, grammar, adjective. Saynu ogsoonahay, luqadda Englishku waxay leedahay eight parts of speech. Okay, eight parts of speechkaas marka way kala muhiimsan yihiin. Verbka ugu muhiimsan, magaca baa ku xiga, pronounka iyo magacuna isku wax bay qabtaan, oo pronounku wuxuu wakiil ka yahay ama bedelka magaca la isticmaalaa, iyagu waa isku qaaba loo isticmaalaa. Adjectiveka ayaa kaalin saddexaad soo geliya. Adjectiveka sida loo isticmaala marka muhiim weeyaan. Waxaynu ka soo qaadanaynaa marka adjective article. Adjective article waxaan ka dhiganaynaa number one, yani adjectiveyada qeybahooda qeyb ka mid a. Marka adjective muxuu yahay? Marka adjective, what is an adjective? Adjective muxuu yahay? Adjectiveku waa erey wax ka sheega ama macno ku dara ereyga magaca. Ereyga magaca ayuu wuxuu ku daraa macno ayuu ku daraa. Tusaale ahaan, arday buu ahaa. Marka arday wax tilmaama lama raacinin. Marka adjectiveku arday markaan dhahno, marna waxaan ku daraynaa waa arday aan la aqoonin. Magaca, cafwan, waddaan ku dhawaayay, buuqbuuq baa iska jira, marna waan iska xiraya, marna waan furayaa. Okay, marka muxuu ahaa ninka la yiraahdo adjectiveka markuu erey yahay oo unknown person yahay, a baynu ku darnaa. Marka haddii kale, tusaale ahaan, halkan waxaa inoogu qoran "The boy is a good student." Fiiri, "The boy is a good student." Ereyga the la yiraahdo waa adjective, ereyga a la yiraahdo waa adjective, goodna waa adjective. Marka waxaynu wax ka baranaynaa marka laba ka mid ah kuwan iyo ereyga an la yiraahdo ama good waa tilmaan kale, waa markaan gaari doonaa. Adjective is a word, waa erey, that describes, qeexa, about the noun. Wuxuu wax ka qeexa ama wax ka sheegaa magac ayuu wax ka sheegaa. Adjective waa erey wax ka sheega ama macno ku dara ereyga. Tusaale, arday buu ahaa. Marka arday fiican markaan dhahno, ereyga fiican la yidhaahdo ayaa tilmaama, ama ardayga markaan dhahno. Tusaale ahaan, hadda waxaan dhahaynaa the boy, wiilku. Very wiil buu ahaa, macrifaan ka dhignay. Marka wiilku baan dhahnay ama wiilkii baan dhahnay. Marka tilmaam baan saarnay, wiilku is a good student, wiilku waa arday fiican, waa arday wanaagsan. Marka arday, yani the-du boyga wax ka sheegaysaa, good iyo a-duna waxay wax ka sheegayaan magaca student la yihahdo. Yani ereyga student la yihahdo mar a baa shahayo, tilmaantu waxay noo sheegaysaa a-du inuu shaygu hal xabo yahay aan la aqoonin, waa indefinite article. Marna goodna waa quality, tayay noo sheegaysaa. Marka ardaygu inuu wanaagsan yahay, tayada ardayga ayay noo sheegaysaa. Kaa gudub. The marka adjective articleka, ereyga the la yidhaahdo, a la yidhahdo, an and good are adjectives, waa tilmaamo weeyaan, waa sifooyin. They are telling about the noun, the nouns, magacyada ayay wax ka sheegayaan, oo ah boy iyo student. Boy iyo student wax ka sheegayaan. Adjectiveka marka xaggee buu yimaadaa? Xaggee baa ku arki kartaa? Adjective comes before the noun, magaca ayuu ka horeeyaa, magaca hortiisa ayuu yimaadaa. Yani magaca intaan la sheegin ayuu ka soo hormaraa English ahaan, ama luqadeena Soomaaliga ah tilmaantu magaca ayay ka dambaysaa. Arday fiican, fiicantaa dambaysa, laakiin Englishka tilmaantaa soo horeynaysa. It oo adjective is used, waxaa la isticmaalaa before the nouns, magacyada ka hor baa la isticmaala, magacyada hortooda ayaa la isticmaalaya, yani magaca ayuu ka soo hormaraa. Marka number one waxaan ka dhigaynaa adjective article. Adjective article waxaan u qaybinaynaa marka labo: indefinite article iyo definite article. Marka indefinite article waa articlada aan qeexnayn, waxa aan la aqoon baa lagu daraa. Waxa aan la aqoon, yani shayga markii laba tilmaan laga helo baa a ama an isticmaali kartaa. Horta marka hore ereyga a la yidhaahdo xaraf weyn markuu ku bilowdo ereygu magaco, sida boy oo kale, ayaa lagu daraa. Antana waxaa lagu daraa marka e uu ka bilowdo ama ereyada lamidka ah, elephant oo kale, an elephant aa dhahaysaa. Marka a boy markaan dhahno, wiil, wiilkaas lama yaqaan, unknown person weeyaan. Marka this is a boy, kani waa wiil baan dhahaynaa. This is a boy, this is a boy baan dhahaynaa. Marka kani waa wiil. Marka ereygaas, erey kasta oo aad sheegtid, wiil, gabar, guri, waxaas, magaalo, e baa ku daraysaa. Definite article, marka articleka definite la yidhaahdo waa the waaye. The marka iyadu waxay jamca iyo mufradka labadaba way gashaa, wadarta iyo kisiga ama keliga.
Laakiin kuwa hore kisiga bas kelinimada sheegan, lanna waxaan nidhi markaad a aragtid waa inuu shaygu hal xaba yahay, haddana waa inaan la aqoonin. Labadaa mid ka mid a haddii la waayo, a ma isticmaali kartid, leanna hal xab buu yahay, laakiin waa la gartay, way tagtay. Marka a lama ogola. Amaa the, laakiin the-du jamacna waa ku dari kartaa, mufrad waa ku dari kartaa, laakiin macnay ku kordhinaysaayo wixii wax la garanaya ayay ka dhigaysaa ereygii wax la garanaya ka dhigaysaa. Shayga la yaqaanana ma lagu daro, shayga la yaqaano laguma daro. Waa hagaag. Okay, waxaan dhahaynaa marka the boy, wiilku, the boy is a student, wiilku waa arday. Marka ereyga the la yidhaahdo, ereyga the la yidhaahdo waxay wax nooga sheegaysaa keliya, yacni wiilkan, wiilka, wiilku waa dhigi kartaa. The waxay ku timaadaa dhawaqyo tiro badan: ka, ku, kii. Hadda wiilka, gabadha, biyaha, ereyadaasoo dhan waa the. The boy is a student, is a student waa arday. Eedana student wax ka sheegaysaa. This is the student, kani waa ardaygii waay. This is, kani waa, the student, kani waa ardaygii. Intaasuu cashirka ku dhan yahay. Channelka haddaa ku subscribe saar, like and share. Web pagekan hadda aan wax ka diyaarinayno naftirkiisa aan ku dhex, yani ku dhex duubayno, waa web pageka channelka Guuleed Academy oo YouTube-ka ayuu mataqaanaa ku xiran yahay. Marka web, yani pagekiisa, pageka magaca waxaa weeyaan guuleedacademy.blogspot.com. Markaad soo geshid, hadda cashirkiinu akrinaynay adjectives ayuu ahaa. Casharada saanay ugu jiraan. Kan ayuu ahaa cashirkan hadda akrinaynay. Marka halkan waxaa ku qoran, fiiri, active tenses. Waa tensesada active voice-ka ah, active voice tenses aan ka wadnay. Halkana passive voice tenses. Okay, active voice tenses, present tense. Haddaa ku dhufatid, present tense ayaa kusoo baxaya oo active voice ah. Haddii aad ku dhufatid isagoo present tense oo passive voice-na, isna wuu kuusoo baxaya. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Tenseyada dhan way ku dhan yihiin inta badan, inta muhiimka afarta. Mar wax ka dambe waa soo gelinaynaa. Dadaal baa lagaa rabaa adiga. Aad baa u salaamantay. Channelka subscribe saar, Guuleed Academy. Salaamullaahi calaykum. Halkaas subscribe hadda tiraahid, channelka kuu soo baxaya. Channelka markuu saan kuugu soo baxo, cashir basic.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلامتي الملكة.
Marka waxaad samaynaysaa hadhow subscribe ayaa dhahaysaa, subscribe ayaa saaraysaa. Aad baad u salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum.